Xiriirka tooska ah ee u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya ayaa qayb ka qaadanaya horumarinta waxbarashada, iyada oo in ka badan 200 oo arday laga sagootiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa munaasabad sagootina u qabatay arday gaaraysa 290 arday, kuwaasi oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Itoobiya. Deeqdan waxbarasho ayaa isugu jirta heerarka kala duwan ee waxbarashada sida bachelor degree, master ilaa PhD. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Puntland oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid muhiima, islamarkaana ay qayb ka tahay horumarinta waxbarashada.
Waxaa sharaf noo ah halkan inay maanta ku midaysan yihiin saddexda heer ee waxbarasho ee isku xiga: heerka koowaad oo ah digriiga, heerka labaad oo ah masterka iyo heerka saddexaad oo ah PhD-ga. Waxaa sharaf noo ah inaannu u qareemidda aanu ardadaas u qareemayno una raadinayno scholarships kala duwan in sanadba sanadka ka dambeeya ay siyaadi doonto ama ay siyaaday.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa sheegay in ardaydani ay muujiyaan dadaal dheeriya, iyaga oo markaasi qayb ka qaadanaya ama si dhab ah u matalaya dalka ay ka yimaadeen.
Warar badan baa noo socda iyo xiriiro badan inaanu maaragtay iskaashanno Itoobiya jaamacadaheeda iyo iskuulladeeda iyo siiba maaragtay dhanka vocational training. Marka mahad gooni aanu celinaynaa. Dadkaani waxay noqonayaan mustaqbalka buundadii ama bridge-kii isku xiri lahaa labada ummadood, Itoobiya iyo Soomaaliya.
Puntland iyo Itoobiya ayaa horraantii sanadkan kala saxiixday heshiis dhigaya in ay iska kaashadaan dhinaca ganacsiga, amniga iyo weliba waxbarashada. Sanad walba Itoobiya waxa ay kordhisaa deeqda waxbarasho oo ay siinayso ardayda ka qalinjibiya jaamacadaha Puntland, tani oo ka dhigan in Itoobiya ay mar walba sii laba jibaarayso deeqaha waxbarasho ay siinayso Puntland.